Su'aal baan idin weydiinayaa, run may sheegaysaa? Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man ahlu naar?" Naarta ayaa gelaya? Waxay yidhahdeen: "Annagaa in yar gelayna, dabeetana waa nooga dambaynaysaa." Waxay iyagu rumaysan yihiin 40kii cashe ay dibiga caabudeen un in la cadaabayo, laakiin wixii ka dambeeya inay Yuhuudi ahlu janno tahay. Marka waxay idhahdeen: "In yar baanu ku jiraynaayo, waad nooga dambaynaysaa." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Ikhsa'uu fiiha, wallaahi laa nukhlifukum fiiha abada." Waar ku hoogay, Ilaah baan ku dhaartay inaanan idinka dambaynaynin. Su-aashuu ku soo celiyo wuxuu yidhi: "War Yuhuuday, waxbaan idin weydiinaya, run may sheegaysaa?" Waxay idhahdeen: "Ha, run waa kuu sheegaynaa. Dee haddaanu been sheegna waabad garan," bay idhahdeen. "Maxaanu been ka sheegi? Waa sheegay, runtaanu sheegaynaa haatan," bay idhahdeen. Wuxuu ku yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Hal jacaltum fi haadi shaati summa?" Laxdan neefkana ay keenteena hilibka ah sun ma ku soo darteen? Waxay dhahen: "Qaaluu nacam, haa, waa soo samaynay," bay idhahdeen. Laakiin Yuhuud waa dad intelligent ah, waxay raadiyeen waddo ay ka baxaan oo kale. "Haa, waa ku darray," bay idhahdeen. "Ma xamalakum calaa dalik?" buu Nebigu yidhi. Maxaa idinku kalifay inaad soo sumaysaan cunnada ay siinayseen? Waxay dhahdeen: "Waxaanu islahayn dee hadduu beenaalayayna ha idin dhaafo, hadduu nebiyeyna Ilaahay baa u sheegi doonaa." Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Yuhuud baa isdishay Khaybar. Markii dhowr maalmood dagaal ka socday oo maalmihii hore la furan kari waaye, akhiiran waa la furtay. Khaybar bay gacanta ku dhigeen. Gaaladii way isu tagtoo waxaa la yidhi: "Maxaynu samaynaa?" Waxaa lagu tashaday in la dilo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii seeftii iyo xooggii lagu dili kari waayo, layska dhici kari waayey, in qaab kale loo dilo oo maxay ah? In la sumeeyo. Neef adhiya ayaa la soo moofeeyey, si fiican loo soo sameeyey. Dabeetana waxa la yidhi: "Waa ku casuunay." Raashin baa loo keena. Ahlu kitaabka raashinkoodu markay dee si xalaala u gowracaan waa xalaal, muslimiintuna waa cuni jirtay. Nebiguna hadiyaadka ma diidi jirin. Hadiyad gaal keena iyo mid muslim keenaba, wixii hadiyada nebigu waa qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markii la siiyey, waa u soo fadhiistay, cunnaduu bilaabay. Ilaahay baa u warramay in neefkani sumaysan yahay, dabeetana wuu dhigay. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay: bal isugu yeedhay Yuhuud wixii meelahan jooga. Waa la isugu yeedhay. "Ijmacuu ilaya man kaana min haahuna, man kaana haahuna min alyahuud." Isugu yeedhay buu. Waa loo yeedhay. Wuxuu Nebigu ku yidhi: "War su'aal baan idin weydiinayaa, run ma ii sheegaysaa? Yahuuday, su'aal baan idin weydiinayaa, run ma sheegaysaa?" Waxaa la yidhi: "Haa." Su-aashii tooska ahaydee hore ma weydiin nebigu iyo mid kale weydiiyey. Wuxuu weydiiyey: "Man abuukum? Wala ma ahayde, reer ma ahayde?" Dabeetana waxay yidhaahdeen: "Hebel baana dhalay." Odayaan odaygoodii ahayn ay ku abtirsan jireen bay sheegteen. Wuxuu nebigu yidhi: "Kadabtum, bal abuukum fulaan." Been baa ii sheegaysaane, reer hebel baa tihi, hebel baa idin dhalay. Waxay idhahdeen: "Sadaqta, run baad sheegtay, reer hebel baanuna." Arrinta waa caddaata. Wuu ku celiyey nebigu, wuxuu yidhi: "Su'aal baan idin weydiinayaa, run ma ii sheegaysaa?" Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Man ahlu naar?" Naarta ayaa gelaya? Waxay yidhahdeen: "Annagaa in yar gelayna, dabeetana waa nooga dambaynaysaa." Waxay iyagu rumaysan yihiin 40kii cashe ay dibiga caabudeen un in la cadaabayo, laakiin wixii ka dambeeya inay Yuhuudi ahlu janno tahay. Marka waxay idhahdeen: "In yar baanu ku jiraynaayo, waad nooga dambaynaysaa." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Ikhsa'uu fiiha, wallaahi laa nukhlifukum fiiha abada." Waar ku hoogay, Ilaah baan ku dhaartay inaanan idinka dambaynaynin. Su-aashuu ku soo celiye wuxuu yidhi: "War Yuhuuday, waxbaan idin weydiinaya, run ma ii sheegaysaa?" Waxay idhahdeen: "Ha, run waa kuu sheegaynaa. Dee haddaanu been sheegna waabad garan," bay idhahdeen. "Maxaanu been ka sheegi? Waa sheegay, runtaanu sheegaynaa haatan," bay idhahdeen. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Hal jacaltum fi haadi shaati summa?"
Laxdan neefkan ay keenteena hilibka ah sun ma ku soo darteen? Waxay dhahan qaaluu nacam, haa, waa soo samaynay bay idhahdeen. Laakiin Yuhuud waa dad intelligent ah, waxay raadiyeen waddo ay ka baxaan oo kale. Haa, waa ku darray bay idhahdeen. Ma xamalakum calaa dalik buu Nebigu yidhi, maxaa idinku kalifay inaad soo sumaysaan cunnada ay siinayseen? Waxay dhahdeen waxaanu islahayn dee hadduu beenaalayayna ha idin dhaafo, hadduu nebiyana Ilaahay ba u sheegi doonaa. Yaa waxaanu islahayn bay yidhahdeen, hadduu beenaala yahayna dee ha idin dhaafo, haddii kalena Ilaahay baa u sheegi doonaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwii sumeeyey ee raashinka sunta ugu soo daray uu iska sii daayey, waxba kuma odhanay. Walidaalika uu Imaam Albukhaariy xadiidkan wuxuu ku keenayaa baab uu u bixiyey baabu idaa gadara almushrikuuna bilmuslimiina hal yucfaa canhum buu yidhi. Kani wuxuu baab u yahay mushrikiintu hadday khiyaameeyaan muslimiinta oo khadri sameeyaan, ma la cafinaya mise la cafiyi maayo? Dabeetana xadiidkan buu keenay. Yani waxay tilmaamaysaa fi siyaasa alkhaarijiya, fi alxuruub, fi alacdaa in lagula dhaqmi karo qadiyat alcafw. Sidaa ogeed baa xadiidkii kale saxiixee Bukhaariba warinayo waxa uu tilmaamayaa Anas ibnu Malik: ma intaqama rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam linafsihi qatun. Weligiiba Nebi Maxamed inaanu naftiisa u aargudanin wax isaga ku saabsan shakhsiyaddiisa, ama dil ha noqdo, ama boob ha noqdo, ama dhac ha noqdo, ama dhaawac ha noqdo, wax naftiisa la gaadhsiiyey, ama cay iyo beenin ha noqdo, waxay doonaysa ha noqoto, inaanu aargudanin. Yani waxaynu haynaa marka Nebi Maxamed oo gaalo kula dhaqmay cafis, Nebi Maxamed oo saxaabadiisii kula dhaqmay, siyaasad daakhiliya ku dhaqay, siyaasa alkhaarijiya ku dhaqay, cid walba cafi kula dhaqmay. Bini aadamka waxa ugu adagee kala gaadhaa waa maxay? Waa dhiig. Socanka maaha, waa dil. Miyaa wax ka adagoo bini aadam kala gaadhaa jira? Dil baa ugu adag. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa dilka. Ilaahay wuxuu yidhi: faman cufiya lahu min akhiihi shay'un faatibaacun bilmacruufi wa aadaa'un ilayhi biixsaan dalika takhfiifu min rabbikum waraxma. Ilahay wuxuu leeyay faman cufiya lahu min akhiihi shay'un, ninka laga cafiyo, min akhiihi ay min dami akhiihi. Labadii isdilay baa walaala laga dhigay. Dabeetana waxaa la yidhi ninka laga cafiyo dhiigga walaalkii wax ka mid ah ee markaa diyo la weydiisto, ciddii diyada rabtay fatibaacun bilmacruuf baa la yidhi, si fiican diyada u raadsada. Kuwii kalena waxaa la yidhi maxay? Wa aadaa'un ilayhi biixsaan. Yacnii qofka marka la dilo fi shariica alislaamiya saddex ama laba, labadaba way sheegaan culammadii, baad xaq u leedahay. Ciddii aabbahaa dishay ama walaalkaa dishay waxaad xaq u leedahay hadduu kaysku ku caddaado maxkamad la soo taago in lagu dilo. Waxaad kaloo xaq u leedahay inaad iska sii daysid oo compensation aad qaadatid, diya. Diyada waa compensation, inaad qaadatid mag oo aad sii daysid. Waxaad kaloo xaq u leedahay inaad iskaba sii daysid oo tidhaahdid diyana kaa dooni maya, cafis si aadaan kuu sii daayey. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa markaa dadka mu'miniinta ah hadday isdilaan inay suurtagal tahay inay iscafiyi karaan. Faman cufiya lahu. Walidaalik ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Almaa'ida wuxuu tilmaamayaa: wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biluduni wasinna bisinni waljuruuxa qisaas faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lah. Ilaahay wuxuu tilmaamay nafta in naf loo dili karo, il il loo ridi karo, sansan loo goyn karo. Markii lasoo tilmaamay qisaas oo dhan ayaa Ilahay wuxuu yidhi faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lah. Cidda sadaqadaysata, maxaad sadaqadaysanaysaa? Inta il lagaa riday baad tidhi waa ku dhaafa, iska tag. Inta san lagaa gooyey baad tidhi iska sii daaye. Inta dheg lagaa jaray baad tidhi soco. Inta kaa dhashay la dilay ayaa tidhi iska tag. Faman cufiya, faman tasadaqa bihi baa Ilaahay yidhi fahuwa kafaaratun lah. Cidda sadaqadaysata ay bilqisaasi fi nafsi sadaqadaysata iyo wixii ka hooseeyaba.